Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan walaalayaal waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhodhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo hadda cid koobi kartaaba aysan jirin, ka mug weyn kana miisaan culus intuu Alla khalqay. Inta haddaan mahadcelinta Eebbe uga gudbo, la socda qaybta labaad. Faratol saasaa lagu yidhi, waa masiibe ee ogaada hadda. Macnaha meeshu waa baadiye, waa laysugu yimi, roob baa ku da'ayo, meesha roobkaa loo soo wada doontay waa laysugu yimi. Kuwaa bari ka yimi, kuwaa bogox ka yimi, kuwa qolaba meel bay ka timi. Dadka meeshu waa laysugu yimi. Marka wuxuu yidhi dadkii deegaankaas inaad ahayd iyo inaad ahayd dadkii sidayadoo kale yimi, oo kuwaa dhulka yagaan ka tegaye, kuwii dhulkeennaan ka tegey oo xaggaa tegey xataa oo abaartu meesha geysay inaad ahayd, Allahu aclam, garan maya buu yidhi. Ninkii talaa ku caddaatay Faratol, waa yahay buu yidhi. Dhallinyaradiibu gooni ula hadlay walaalihiis, wuxuu yidhi niyo idinka horta walaalaan nahay, barnaamijka aabba idiin sheegay afkiinna yuusan dhaafin, ilmihiinna xataa yuusan ogaan, aniga walaalahay baa tihiin, naftayda iyo maalkaygana idinkaa leh. Odaygaas naftayduu badbaadiyey, aabbahay weeye. Inta uu isoo koriyey lamaba siisto wax kasta oo dhacay. Waagii waxay ku fiicnayd inuu ehelkay waagiiba ila doono, laakiin dhacday qaladuu galay bay ahayd, laakiin qaladkii waxaa ka dambeeyey sharafta iyo qiimaha aan leeyahay maanta iyo waxbarashadayda iyo maaragtay intuba isagaa sabab u ah, intaasba isagaa sabab u ah. Marka waa aabbahay, idinkuna waxaad tihiin walaalahay, laakiin ciddaydii anigaa raadsanaya, idinku afkayna haysta. Ma dhici karto, waa layska ooyey, ma dhici kartaa la yidhi inuu cid kale yahay ninkani, waa walaalkayo. May, waa lagu wada dhegay, waa la ooyey. Adiga wuxuu yidhi waa dhimanayaa aniga, xaaladaydu waa xaaladdii ugu dambaysay baan marayaa, inaan xaqiiqada iska sheegay bay ku habboon tahay. Anigu waa dhimanayaa buu yidhi, ma noolaanayo. Sidaa daraaddeed anigu ninkan ma dhalin, hooyadiinna ma dhalin. Carruurtii oohin way iska ooyday, carruur maaha, waa dad waaweyn, iska wada ooyeen, waa qaadan waayeen, sababtoo ah mid walba oo iyaga ka midihi kuwan kale isagu Faratol buu ka jecel yahay. Waa laba gabdhood iyo saddex wiil kuwani. Labadan gabdhood saddexda walaalahooda oo runta ula dhashay Faratol bay ka jecel yihiin. Faratol ninka la yidhaahdaa saddexda wiil mid walbaba midka kale Faratol buu ka jecel yahay, waa walaal ruma. Wuxuu yidhi war aniga walaalahay baa tihiin, joojiya oohinta, keliya hal iga ballanqaada, anigu anaa ciddeydii doonanaya, anaana raadsanaya, si aan ku helana waa heli doonaa mustaqbalka, laakiin anoon helin inaan dhintaa laga yaabaa. Marka daaya sheekada, joojiya. Haddaan helo dadaanan aqoon, anigu hooyaday iyo aabbahay haddaan helo dee waa hooyaday iyo aabbahay, laakiin walaala hadda cusubaan helo waxba iiguma yaallaan, idinkaa walaalahaya. Idaaye oo aamusa, oohinta joojiya, aniga mar walba walaalahay baa tihi. Waayahay, muddaa la joogay, odayga waa dhintay, Allahaw raxmado. Muddo 2 sano oo dambe ah baa la sii joogay. Faratol waa isdiyaariyey. Waxa raacay Faratol wiilashii walaalihiisa haadee mid ka midaa raacay. Waxay aadeen meeshii. Ninkan cagtiisa farihii labaa maqane, ma ogtahay? Kabihiisii buu iska gashtay, buud buu gashtay, waa dhaqaajiyey, macnaha wuu qariyey, astaan la garan karo oo cid walba garan karto oo xataa qofkii maqlay uu fahmi karo weeye, ma ogtahay? Wuu qariyey.
Faratol waa baxay iyo ninkii walaalkiis ahaa oo la koray, way israaceen. Waxay aadeen deegaankii. Markay deegaankii tageen, markaas meeshii aaggii lagu tilmaamay waxaa ku taal tuulo. Tuuladanu dee magaalo oo kale ma ahe, tuuladu waa tuulo yar oo dadka isugu yimaada, reer miyiga isugu yimaada. Ninkani waa nin macquul ah, waa nin aqoon-yahan ah. Baaritaan buu sameeyey, magaalada yaa ugu odaysan, oday macquul ahaabaa loo tilmaamay oo maaragtay hogaamiye tuulada ka ah, nin weynna ah. Odaygii buu u tegey, laba ninuu dhalay oo niman waaweyna baa la jooga. Wuxuu yidhi taariikhda noocaa iyo noocaa iyo noocaasa, gugii noocaa iyo noocaas ah baa lagu xisaabtamayaa. Marka meeshaan sanadii 2000 iyo intaa iyo 1971-dii iyo 1969-ka iyo maaha waxa lagu xisaabtamayaa. Waxaa lagu xisaabtamayaa waa gugii hebel ahaa. Wuxuu yidhi gugii hebel ahaa, xilligii noocaas iyo noocaas ahaa oo halkaa iyo halkaa laysugu yimi, deegaankan ummaddii isugu timi, waxaa jiray wiil yar oo dhumay waagaas. Wiilkaas yar baan waxaanu haynaa macnaha meeshii uu ku dambeeyey iyo mustaqbalkiisii iyo aayihiisii, meeshuu hadda ku nool yahay baanu haynaa. Isagu iska dhigi maayo. Marka waxaan rabaa bal inaad dadka magaalada shirisidoo waagaa ummad badanina waa isu timi, inuu ilmahaas yar, ilmo yar oo aan hadalka aqoon buu ahaa buu yidhi, oo aan hadal garanayn, oon magaciisa garanayn, magaca aabihii garanayn, magaca hooyadii garanayn, ilmo yaroo markaas dhumay. Dadkii meesha deegaanka ahaa oo waagaas yimi nin ka midaana qaatay. Hadda markuu dhimanin rabayna wuu sheegay. Wiilkiina waa nin weyne, waa joogaa oo xilligaa nin dhashay weeye. Isaga iyo weliba daduu dhalay oo tiro badan baa jooga. Marka waxaan kaa rabaa, waxaan magaalada kaaga soo abbaaray, waa ku soo xuuraansaday, waxaan soo ogaaday qofka magaalada maaragtay ninka odayga u ah oo magaalada maaragtay inaad tahay, nabadoonka reerkaasna aad tahay. Marka waxaan rabaa in aad bal dadkan marka laysu yimaado magaalada, ama xilli munaasiba ku habboon, ama xilli aa shir leedihiin, ama xilligii doonta ha ahaatee, in aad macnaha intii adugu asbuuca waa idinla joogaynaa, bal asbuucaas inaad marka ugu munaasibsan oo ummaddu isu timaado, bal inaad maaragtay su'aal dadka ka weydiisido haddii ay jiraan qof xilligaas dhumay oo wiil yar oo xilligaa la waayay hadduu jiro. Ilaa meesha faamilo badan, sideedaba deegaan kasta faamilo kala noocaa degan oo tiro badan. Odagani reer buu nabadoon u yahay, inkastuu tuuladana oday u yahay, haddana tuulada laftigeedaa dhowr reeroo degan yihiin, uma wada warhayn karo. Ummado kaleeto oo deegaankaas berigaas yimina waa jiraan. 2 maalmood markuu joogay, maya, wuxuuba yidhi odaygu, wuxuu yidhi allabari caama baa jira oo aanu leenahay oo tuulada oo dhan ah oo maaragtay oday hebel la siyaari doono. Marka sidaa daraaddeed allabarigaas laysugu imaan doono baan ka sheegi doonaa. Idinkuna hadda allabariga waadba joogtaan. Hadda meelay degaanna waa siiyey. Wuxuu yidhi bal halkaa jooga. Soomaalidu waa dad martida ku fiican wey, aad bay ugu fiican yihiin martida iyo martisoorka. Nimankani dan bay leeyihiin, labada nin dan bay leeyihiin, waa laba nin oo walaala adee, dan bay leeyihiin, inay dantooda gaaraan mahana noqon mayaan. Meeshii tuuladii baa la yimi. Tuuladii haddii la yimi, waxa dhacday in La weydiiyey oo la yidhi xilliga nooca iyo nooca iyo noocaasa, oday baa istaagay. Wuxuu yidhi nin reer hebel hebelah oo ka soo jeeda deegaan inta tilmaamay, halkanay joogaan oo kale, gobollo waxay ka yimaadeen, gobol xaggaasay ka yimaadeen, gobol kale oo dhinacaas ah baa la tilmaamay. Wuxuu yidhi anigu waxaan aad u xusuustaa buu yidhi, ninkii garanaya rag iyo dumar ha lays dhex maro, ninkii garanaya anigu nin baan garanayaa buu yidhi. Weliba waxaan xusuustaa buu yidhi ninkaasi isagoo guuri lahaa in wiil ka dhumay, ayna ku kalliftay 2 sano oo dambe inuu deegaanadan kusii nagaado wiilkaa baadidoonkiisa dartiis. Ninkaasna saaxiib baanu ahayn oo anaa la raadin jiray oo hebel hebel baa la yidhaahdaa oo waa nin noocaas ah oo waa ninka hebel dhalay. Hebelka ma taqaan marka? Hebelku waa nin hadda haddaa idin sheego aad garanaysaan idinka laftigiin oo caan caan dhalay ah. Waa ninka hebel dhalay. Dad badan oo idinka idin ka mid a, idinkoo dhan ma wada garanaysaan, laakiin dad badan oo idinka idin ka mid a waa garanaya. Oo maanta dadka Soomaalida caanka ah buu ka mid yahay. Ninkaas noocaasa buu dhalay buu yidhi ninkaas. Waana nin reer hebel hebelah. Ninkaas wiil baa ka dhumay. Anigu wiilkaas siduu ahaa iyo siduu ahaa iyo anugu garan may, laakiin wiil baa waagaas ka dhumay, wiil yar ah oo 2 sano, 3 sano, 4 sano meelaha jiray. Anugu ma xusuusta buu yidhi wuxuu jiray, laakiin waagaa wiilkaasaa dhumay. Nimankan baadiday u socdeen, baadidoon bay ahaayeen. Meeshii deegaankii lagu tuhmaayey deegaanaan ahayn baa haddana la tilmaamay. Laakiin maxay ku cayntaan? Nin macquul ah oo la garanayo baa la sheegay oo caan caan dhalaya, oo la yidhi odaygii ninkaasuu dhalay. Alla sahal marka sheekadii, alla sahal. Nimankii waa tageen, labadii nin waa tageen, waa ismacsalaameen. Waxay dhaheen intaasaanu raadinaynay, ninkaasaanu haynaa dhumay xilligaa xilligaas dee marka wakaa, bal kuwaasna waa aadaynaa, waa soo ogaanaynaa. Nimankii waa baxeen. Hadday gobolkii tageen dee markaa waxaa loo farfiiqay oo loo tilmaamay nin caan caan dhalaya. Ninkii bay toos u abbaareen. Labadii nin ninkii bay u tageen, Faratol iyo ninkii. Waxay u tageen wiilaalkiisoo la socday, waxay u tageen ninkii loo tilmaamay oo caanka ah. Waa salaameenoo waxay dhaheen warniyahow, aniga hebel hebel baa lay dhahaa, anigana hebel hebel baa lay dhahaa. Odaygii buu ku abtirsanaya, ma ogtahay? Hebel hebel baa lay dhahaa, waxaanu raadinaynay hebel hebel. Hebel hebelku waa ninkan caanka aabbihiis baanu raadinaynay, ninkaasaanu u baahannahay. Waxay ninkaad sheegaysaan waa nin waayeela, waa aabbahay, waana nin iska maaragtay xaaladiisu aysan hadda fiicnayn oo iska xanuunsan, laakiin maxaa uga baahnaydeen? Waxaa uga baahnaydeen anaa idin xallin karee. Maya bay dhaheen, isaga inaan aragno baan rabnaa oo doonaynaa. Horta markii hore xoogaa waxaa mashruuc kala kulmay ninkan la kulankiisa baa xoogaa ku adkaaday markii hore labada nin, laakiin markii ay inta kharash bixiyeen waa la kulmeen. Iska garan kartaan dee qof maaragtay kharash lagu bixinayo, la kulankiisa kharash lagu bixinaya. Macnaha tusaale ahaan dhakhtar dhegaha haddaa u baahan tahay, dhakhtarkan dee dhegaha loo goosto, ama dhakhtar neerfe haddaa u baahan tahay oo loo goosto, dee lambar baa loo goosta, lacag baad ku aragta soo ma?
Kastoo lambarkiisa qaybtood mashruuc tahay, lambarkiisaa mashruuca. Marka ninka sida lagu helayaa markaa mashruuca, tusaalan kaa ka wadaa, laakiin mashruuc sida lagu helayaa oo kharash lagu bixiya. Ninkii kharash baa lagu bixiyaa, kharashkii bay ku arkeen. Hadday ku arkeen, waxay dhaheen: "Niyow, anagu uma socon howlahan aad haysid, laakiin hawl kale u soconnay. Waxaanu u soconnay aabbaha baanu u soconnay. Haddaanu dad weydiinina, ninkan aabbihiis meelahan ma deganaa nel ku yidhi. Annana waxaanu doonaynaa waa aabbaha xataa ama hooyada, hadba kii nool baanu u baahannahay. Aabbahay iyo hooyaday maxaa macnaha uga baahan tihiin aabbahay iyo hooyaday?" Waxaa la yidhi: "Arrin muhiima naga soo gashay oo aanan ka maarmi karayn, iyagaanu u baahannahay. Waxaanu wax ka weydiinaynaa taariikh dhacday oo ay wax ka ogaayeen baan rabnaa inaan wax ka weydiino." Adigu arrin noocaasay la mareen oo labadooduba goobjoog u ahaayeen. Wuxuu yidhi labadiiba waa nool yihiin, laakiin waxay degan yihiin magaalo heblaayo. Macnaha odaygii iyo habartii waxayba degan yihiin magaalo, carruurtoodana waxay soo gashay magaalo, magaalooyinka soo kala galgalay. Macnaha iyagii say reer baadiye u ahaayeen way waayeeloobeen. Gabar baa soo kaxaysatay marka ninkan caanka aan dhalay ah walaashiisa baa soo kaxaysatay oo magaaladay degan tahay oo lagu qabo bay degeen. Tiibaa guri looga dhisay oo gurigu ay leeyihiin bay degan yihiin, laakiin waxay la degan yihiin oo gurigu dhinaca dhinaca ugu dhegan yahay gabadhoodii. Magaaladaasayba degan yihiinba. Oo waxa la noolba caruuro caruurahoodu dhaleen iyo dad noocaas. Wuxuu yidhi ii sheego, oo si kasta waa u diiday. Faratol waa diiday inuu sheego dantay ka leeyihiin, laakiin taariikhay ogaayeen baan rabnaa inaan ka xaqiijisano, intaasaan rabnaa. Wuxuu yidhi waa yahay, ordaya, magaalo heblaayay degan yihiin, saas iyo saas weeye, halkaasay degan yihiin, orday ugu taga. Khalaas, waa ka tageen. Marka hadday tageen, waxay aadeen magaaladii bay aadeen, haddana waa safreen. Odaygii bay heleen. Odayga waxay yidhaahdeen: "Adeer, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Adeer, aniga hebel hebel baa lay dhahaa," buu yidhi. "Ninkanna hebel hebel baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Niman reerka iyo reerkaasaan nahay noocaasa. Anigu nin saa iyo saasa baan ahay, laakiin wax baadi ah oo kaa maqan ma jirtaa oo aad adduunka macnaha intii aad jirtay kaa luntay oo aad weyday oo ka soo hartay ma jirtaa?" Odaygu wuxuu yidhi: "Haa, baadi ba iga maqan." "Baadi way iga maqan tahay," buu yidhi. "Ima kuwa baadidii sidaa tihiin? Baadida kaa maqan, annagu baadi aanu haynaa jirta. Baadida kaa maqan hadday is yeeshaan, adiguna waad xaqiiqisan kartaa haddii baadida kaa maqani ay dhab tahay. Haddaynu isku afgaranno baadidaas, kolba dee baadidii waa ku tusi doonaa haddii alla yidhaahdo, laakiin wax baadiyoo kaa maqan?" "Haa," buu yidhi, "waa jirtaa. Anigana igama maqna," buu yidhi, "keligay, waa baadi faamilka ka maqan." "Baadida kaa maqani maxay tahay?" Aniga wuxuu yidhi waxaa iga maqan nin ba iga maqan, buu yidhi odaygii. Nin la oran jiray hebel hebel ba iga maqan. Haye, ninkaas wuxuu yidhi hebel baa la oran jirayoo markuu iga lumay 3 gubuu jiray. Hooyadiisaa xilli makhrib soo dhow yahay waxay tiri: "War halkaas maandhow orod, waxarahaas ka soo xeray Riyaha. Kadibna ilmo yar buu ahaayo, waa iska sii daqaqamay, hore usii daqaqamay, macnaha hore usii gudbay. Ninkaasi saasuu igaga maqan yahay buu yidhi. Meeshu xaggee ahayd? Goobta xaggee ahayd? Goobta halkaasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Ma waxbaa ogtihiin? Ha, waxbaan ognahay baa layidhi. Noo sheeg inuu ninkaas, annaguna nin baanu haynaa, waa isku xilli, waa isku baalki, laakiin inaan maaragtay caddayn helo. Odaygii wuxuu yidhi aniga wiilkaygu suul fara waa ka goonni buu yidhi. Wiilkaygu ummadda uma ekayn buu yidhi. Calaamad gaara buu leeyahay buu yidhi, oo hadduu 90 gaaro aan ka harayn. Meyd isagoo oo meel yaal haddii la arko calaamadaan ka harayn buu leeyahay buu yidhi wiilkaygu. Already Faratol waa aqoonsaday inuu ninkan uu la hadlayaa aabbihii yahay. Wuxuu yidhi haye, sheeg calaamadiis. Wuxuu yidhi aniga calaamad wiilka iga maqani calaamadiisu waxay ahayd lugta midigta ah, faryarada iyo farta ku xigta buu yidhi waa maqnayd, waa go'nayd, kow labadaasiba waa go'naayeen. Saddexda kaleetana waa isku dheganayd buu yidhi, waa isku tollayd, saas isugu dheganayd, waa isku koollaysmeen, diguu la galay buu yidhi. Faratol markaas wuxuu xaqiiqsaday ninkan uu la sheekaysanayaa inuu aabbihiis yahay. Waa yahay. Wuxuu yidhi islaantiina meeday. Islaantii wuxuu yidhi waa joogtaa, guriga ku jirtaa, iyadana u yeer baa la yidhi. Inay tilmaantaadaas wax ku dartaa laga yaabaa. Isumuu sheegin. Labada ninba kabahooda bay gashan yihiin. Ninkaani sandal buu gashan yahay, isaga Faratolse buud buu gashan yahay, buud buu gashan yahay. Waxay fadhiyaan guriga hortiisa geed ah bay fadhiyaan. Cunug yaroo meesha marayaa la yidhi u yeer, gal gudaha. Cunuggii yaraa albaabkii buu garaacay, waa galgalay. Ayeeyo, awoowe iyo niman la joogaa kuu yeeraya weeye. Okay, islaantii baa loo yeeray. Islaan odaga ka dhalin yar laakiin waa yeela baa soo baxday. Islaantii wuxuu yidhi xaaji fariiso, nimankani baadi bay sheegeen, hadde baadidii inaga maqnayd bayna sheegayaan. Marka iyagu iyagaa caddayn doona ninkay hayaan suu yahay, laakiin inay baadi sheegeen baan kuu caddaynayaa. Waxayna rabaan inay su'aala ku weydiiyaan. Faratol markaa waa kacsan yahay, xaqiiqsay inuu ninkani aabbihii yahay, wuu xaqiiqsan yahay, wuu iscelcelinayaa. Maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi hooyo, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, wax baadiyo idinka maqan ma jiraan sida odaguba kuu sheegay? Haabay tiri, maandhow bay tiri, wiil baa iga maqan, wiil baa iga maqan bay tiri, wiil yar baa iga maqan bay tiri, oo ma garanaysaa iga lumay, waa nooca iyo nooca iyo noocaasoo xagee kaaga lumay, halkaasuu iga lumay. Intii odagu sheegay bay sheegtay. Waxay tiri casar baa iga tegayey, qorraxdu way sii dhacaysa, casar habreed baan tukanayey, macnaha waa iga tagtay salaaddii bay tiri, waa ka daba tegayey, qorraxdu godkay sii gelaysay. Markaasaan idhi waxaraha noo soo celi. Islaanta macnaha dee qisada qaabkaan markii hore ku sheegay oo ku sharxay bilowga ahayd bay u sharaxday.
Soo celintii wiilkii uu soo celinayey weli waxarihii buu iigu maqan yahay bay tiri. Meel walbana waa marnayoo raq iyo ruux waa weyn. Wiilkaasaad sheegaysaa wax aa ku garan kartid maanta ma jira. Haa bay tiri, wiilkaygu ma dhume wey, ma dhume. Labada farood oo midigta ah, lugta faryarada iyo ta ku xigtaba waa maqnaayeen, saddexda kale suulka iyo labada faroodoo kalena waa isku dheganaayeen bay tiri. Digu iga galay ninkaas saa iyo saa oo maanta waa ninkay u tageen bay tiri baa markuu jagagac yidhi ka weynaayo ag taagnaayo ku soo dhegay bay tiri. Marka wiilkaasi wiil iga dhumi karaa ma ahan. Waa yahay, wuxuu yidhi horta dhegaysta, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa hebel, laakiin anigu waxaan ahay ninkii dhumay waa aniga. Islaantii iyo odaygii waa ku soo jeesteen, yaa waa aniga buu yidhi. Labada nin oo isag fadhiya marka, labada nin ninkaanaa baaxad weyn, ninkaanaa weyn, ninka ma garanaysa ninkay u tegayeen oo caan caan dhalayga ahaa buu laf la eg yahay oo xoog la eg yahay oo u eg yahay, laakiin ma aha dee wejigiisii oo kale ma wato, laakiin waa laba nin oo isku feer ah oo isku bahalkii ah, ma garanaysa, isku lixaada. Ninkaa sheegaysaan waa aniga buu yidhi. Kabtii bidixda ahayd buu siibay, lugtiisii buu tusay, tii midigta ahayd buu siibay, iskaalsadiina waa ka bixiyey. Kabtii markuu ka bixiyey buu iskaalsadiina saa uga siibay. Muluq. Islaantii markay aragtay labadii farood oo maqan iyo saddexdii oo isku dheggan bay ku soo booday. Hooyo, ilaah waalidkay ha cadaabi. Baroor bay qabsatay odaygiina haddee meeshiibaa hablaysa siiyey. Hooyadii meeshii baa laga fujin waayey ninkii. Faratol wuxuu helay aabbihiis iyo hooyadii. Horta sheekadu waa dheer tahay, waxaan ku khasbanahay inaan laba ka dhigo. Awal waxaan moodayey hal inay noqon doonto, haddana waxaan arkaa saacaduhu inay hal saac inay noqonayso. Marka waxaan ku khasbanahay in aan kala jaro baan ku khasbanahay, oo qaybna aan sii daayo maanta, qaybta kalena aan berri sii daayo. Saas waa khasab. Laakiin Faratol meeshiibaa ummaddii isugu timi, dadkii oo dhan farxad. Dee ninkii wuxuu noqday nin la waayey oo la helay. Teeda kale waxa farxad noqotay, waxa marka farxad gaara noqotay 20 carruura, 20 carruura iyo Faratol iyo laba xaas, macnaha 23 qof in ay reerkaasi hal mar heleen. Macnaha wiil yar oo 3 gu jira ama 3 sano jira baa ka dhumay, laakiin waxay heleen 23 ruux oo 13 rag ah iyo inta kale oo dumara. Waa 13 raga, 12 wiiluu dhalay iyo Faratol iyo 8 dumar ah, labadii dumar ahaa oo carruurta dhalay, 8 dumar ah. Macnaha waa 8 gabdhood oo uu dhalay 13 rag ah. Waa 12 uu dhalay iyo isaga iyo 8 gabdhood uu dhalay, waa 21, iyo labadii dumarka ahaa oo dhalay. 23 qof inay hal mar heleen. Ninkan ay heleen waa nin deegaan kale madax ka ah, waa nin iskuul dhan maamulo ka ah, waa nin iskuulkiisa isagu leh, waa nin guryo waaweyn leh, waa nin guriga reerkaasi ay degan yihiin isaga iska leh, laakiin guri kale reerka kalena gurigay degan yihiin isagaa leh. Laba guri buu ku leeyahay magaaladaas.
Ninkaasay heleen. Niyo yaa iga kacaysta daruurtaa, niyo yaa badanaa midabkaygii runtaa baa soo saaraysaa. Niyo dadka waa khiyaamaya, qorax baa maaragta. Kuwaa waxay arkaan meelaha madow intay arkaan waxay dhahaan diyaanu marsaday. Waree anigu waxaan ahay feeryahan. Sheekada hala kala ilaaliya. Qoraxdan ay fashilaysa yaaqay, si aan yeelo ma aqaan. Nin cad baa la imanaya. Dadku markay arkaan waxay dhahaan waa wareey, ani nin cad baan kuu malaynayne. Marna waxay dhahaan bismillah, waryaa nin dheer baan kuu qabay, waa gaaban tahay. Marka asxaabay, Faratol iyo 22kiisii maaragtay uu dhalay, maasha Allah, 20kiisii carruurta ah iyo labadiisii xaas iyo hantidoodiiba waxay noqdeen reer hebel bay isu yaqaaneen, laakiin waxay noqdeen reer hebel kale oo Ilaahay xaalkooda og yahay. Labadaa reer oo ay kala noqdeen waa laba reeroo xabaddu isugu jirto, ma garanaysaa, oo aan is agmarin oo aan la istusin, ma fahmaysaa? Cajiib cajiib. Waa laba reer oo dantiiyo deegaanku isu keenay, duruufta isu keentay maahane, ma aha laba reeroo maaragtay faamilada guud macnaha baa ood wadaaga. Sababtoo ah odaygan Faratol aabbihiisii wuxuu ka soo guuray meel kale, odagan qaatayna wuxuu ka soo guuray meel kale. Dhexdan laysugu yimi labadooda mida deegaanu maaha, labaduba koytay ku ahaayeen. Qaybta labaadna waxaan idin leeyahay halkaas ayay ku soo gebagabowday sheekadii. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.